بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa in salaamiya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa in salaamiya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratul Kahfi akhriso maalinta jimcada oo ka faa'iideyso. Sidoo kale saacatul ijaaba, ducada aan la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ay Ilaahay subxaana watacaala u tago, axwaashaada u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Ilaahay wuxuu yidhaahda i barya, waa idinka ajiibaya. Ilaahay wacdigiisu xaq weeye, balse annaga ayaa la rabaa, walaaliya, inaan ficilka la imaano. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Waxaan guda gelaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kasoo diyaariyey. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, like fara badan ii saarsa, walaalo badan u gaaro uga faa'iideysta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u salaamaan. Qisadan, walaalayaal, koobaad gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: qiyaamu leylka ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku akhrin jiray, bay tiri. Muraad aan lahaa 4 sano ayaan ku helay, bay tiri, 4 maalin. Weliba waxay tidhaahday siiqada Ibraahimiyada ayaan akhrin jiray, bay tiri. Qiyaamu leylka markaan tukado aan bilaabi jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhaahday ducadaydii waxay noqotay duca maqbuulaa, waan ku helay muraadkii aan lahaa, wax walbana waan ku helaa, bay tiri. Alxamdulilah. Qofka raba ducadiisa inay maqbuulo noqoto ha ka faa'iideysto saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sax weeye, walaalaha qaaliga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam muraad walba waad ku helaysaa ee ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Sidaan axbaabi filaa, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tidhaahday: waxaan jeclaabay tiri wiil baan jeclaabay tiri, wiilka 3 sanaan jeclaabay tiri, oo aan ku ducaysan jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo aan helo. 3 sano kadib ayaan arkay, bay tidhaahday, qof ka sheekeynaya fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan dhegaystay, waanan ogaaday fadligiisa. Waxaan idhaahday: adiga maa bilowdi dadkaas igu liibaanay aan ku liibaantide, adiguna aan ku heshid muraadkaage, biniya inaan wiilkaas aan jeclahay ay helo. Alxamdulilah. Waxay tiri muddo sanad ah markaan wado saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wiilkii ayaa isoo doonay, bay tiri. Wiilkii, waxay tiraahday, muusan ogeyn inaan jeclaa, bay tiraahday, wiilkaan ku dacaysan jiray. Ilaahay subxana watacala wuxuu igu siiyey, bay tiri, aan ku helay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu isoo doonay, waana isguursanay, maanta waa sawjkayga, ayay tiraahday gabadhan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa ka sheekeysay, walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada, Ilaahay wuxuu iigu rumeeyey, bay tiri, riyooyin badan. Waxay tiraahday kamid ahaa shaqo la-aan i haysatay, muddo badan i haysatay, bay tiraahday. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hal isbuuc markaan waday baan shaqo ku helay, bay tiri. Weliba shaqo aan ku farxay baan ku helay, bay tiri. Si yaqiin ayaan u aqrin jiray, bay tiraahday. Ilaahayna waa u tala saartay, bay tiri, arrinkayga inuu Ilaahay subxaana watacaala ku bedelo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana ku helay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu, wax walba waan ku helay, bay tiri. Maasha Allah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaaliya, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiraahday: saaxiibtay dayn baa lagu lahaa, deyn aada u badan. Waxayna ahayeen, bay tiraahda, reero faqiir ah, oo macnihii dadkii lacagta ku lahaana waxay gaareen heer ay dhahaan: waan ku xiraynaa oo jeelka ku geynaynaa, macnihii haddaada deynteedana siin. Ayadoo murugaysan ayaan arkay, bay tiri. Waxaan ku yidhi: walaal, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku badbaadinayaa jeelka, wuu kaa badbaadinayaa, deyntana way kaa baxaysaa insha Allah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso ayaan ku idhaahday. Gabadhii waxay bilowday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo yar markay waday, deyntii way ka baxday. Waana maxaa sheeg, waxay tiri waa deyntii waa iga baxday, waxaana ku helay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saaxiibtay ii sheegtay, bay tiri. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam culays kasta Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaaga qaadaya, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay, walaale. Gabadha waxay tidhaahday: 2 sano ayaan reer lahaa, bay tidhaahday, ilmana maanan qaadino, uur maana yeelan. Qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhegeysan jiray, dadka ku liibaanay. Waxaan arkay, bay tidhaahday, fadliga uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu. Anigana waan, waxay tiraa, waan daalay saan ilmo u raadinaya, bay tidhaahday, oo dhakhaatiirta iyo meelaha uga dawareegayay. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamo. Hooyaday iyo walaashayna waxaan ku iri, bay tidhaahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ii akhriya oo ii niyeysta aniga inuu Ilaahi subxana wataala awlaad igu siiyo. Hooyaday iyo walaashayna way ii akhrin jireen, anigana waan akhrisan jiray.
Oo waan ku dadaali jirnay, in badan aan ku celcelin jirnay. Ilaahayna subxaana watacaala bil kadib wuxuu Ilaahay igu siiyey uur ayuu igu siiyey, alxamdulilah. Qisadaana walaalay gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiraahday, da-dayda way weynaatay bay tiraahday, maanan guursan bay tiraahday. Waxay tiri, waxaan daa'imay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo 2 bilooda. Markaan waday oo daa'imayay ayaan guursaday bay tiri, alxamdulilah. Weliba qofkii sifooyinkiisa aan jeclaa ayaan ku helay bay tiri, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, waxaan jeclaa bay tiri inaan cimro tago bay tiraahday, oo aan beytka Ilaahay subxaana watacaala soo booqday bay tiraahday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daa'imay bay tiraahday, waana u niyeystay. Waxaana is iri bay tidhaahday, talow goormo ayaad beytka Ilaahay subxaana watacaala aadaysaa oo xaramkii aad soo booqanaysaa? Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bilaaba u niyeystay in Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo cimro inaan tago. Hal sano ayaan waday bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anaa u niyeysana Ilaahay subxana wataala cimro igu siiyo. Alxamdulilah, sanad kadib cimradii baan tegay bay tiri, alxamdulilah. Waxaana helay bay tiri lacagtii aan cimrada ku tegi lahaa oo ku safri lahaa baan helay. Sidoo kale dad waxay tiraa ila safra ayaan helay bay tiraahday, oo beytka Ilaahay subxaana watacaala ila taga. Markaan tegay beytkii Ilaahayna waan ducaystay bay tiri in Ilaahay subxaana watacaala isiiyo shaqo dowladda ah oo aan kamid noqdo shaqaalaha dowladda. Alxamdulilah, waan helay bay tiraahday ducadii aan xaramkii kusoo ducaystay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan daa'imay, alxamdulilah, iyo ducadii xaramka aan ku ducaystay waan helay bay tiraahday, oo hadda shaqaale dowladeed ayaan ahay bay tiraahday, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, anigoo baahan ayaa waxay tiraahday dhinac kaste ayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay bay tiraahday. Waxay tiraahday mar walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxay tiraahday salaami jiray, waan ku qalajamiyey oo jaamacadaydii waxay tiraahday waxaan ku helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku guursaday bay tiri, oo guur baan ku helay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tiraahday waan ku dhalay, wiil baan ku dhalay bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tiraahday dadkoo dhan way la yaabeen arrinkayga siduu isku bedelay bay tirahday, oo nolosheeda isku bedeshay bay tiri. Jaamacaddii qofkii ugu sarreeyay ayaan ahaa bay tirahday. Nimcada guur qurux badan oo aada u qurux badan, awlaad maasha Allah wanaagsan baa Ilaahay i siiyey oo dadka la tacajabeen bay tiri. Waxaan ku helay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si joogta ayaan u akhrin jiray bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu, si yaqiin ana waa ula imaan jiray bay tiri, anoo daa'ima, maasha Allah, si yaqiinan ayaan ula imid bay tiraahday, alxamdulilah. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nimco cajiib ah. Haddii aad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaasho, nimcooyinka aad ku heshid min aadanka ayaa la yaabay oo ujeedaan qisada gabadhaas. Sidan walaalayaal ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan uga fiicnaaday bay tiri xanuun aan xanuunsanaa, 5 bilood baan xanuunsanaa bay tiri. Wuxuu ahaa bay tiri xanuunkaygu hurda la-aan, hurdada ayaa iga tagtay bay tirahday. Waxay tiri sidoo kale fakar baan lahaa bay tirahday, oo waan fakari jiray. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daa'imay bay tiri, weliba siiqada gaaban, allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, siiqadaa gaaban ee aayadda Qur-aanka laga soo gaabiyey 2000 baan ka akhrin jiray bay tiri. Sidoo kale waxaan ka akhrin jiray marmarna waxaan ka akhrin jiray bay tirahday 5000 ayaan ka akhrin jiray bay tiri maalinkii. Ilaahi subxana watacaala xanuunkii iyo fakarkii Ilaahi subxana watacaala wuu iga qaaday bay tiri. Sidoo kale hurdo la-aantii waan ka bogsaday bay tiri. Sidoo kale waxay tidhaahday dhimashada ayaan waxay tidhaahday ayaan ka cabsan jiray, waa dhimanaysaa ayaa lay dhihi jiray bay tiri. Ayadiina baqdintaasna Ilaahi subxaana watacaala wuu iga caafiyey oo Ilaahay wuu iga dulqaaday bay tiri. Ee walaalayaal, ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana walaalaha qariga gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiraa safar baan waxay tiri rabay inaan aado, weliba safarka waa ku dhibaatooday bay tiri, waan waayey. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan daa'imay ayaan u niyeystay bay tiri si yaqiin ah inuu Ilaahay subxaana watacaala safarka igu siiyo. Alxamdulilah, muddo gaaban ayaan ku helay bay tiraahdo oo Ilaahay subxana wataala igu siiyey bay tiraahday. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay walaaliya. Gabadha waxay tiri, aniga iyo sawjkayga ayaan waxaan ku heshiinay inaan wada akhrino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri sawjkayga wuu jiranaa, wuu xanuunsanaa, gabar ayaa sixirtay bay tiri oo sixir u samaysay bay tiri. Waxaan ku dhahay labadeenuba aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku wada salino biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan kaa dulqaado. Waan wada bilownay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen dhan baan akhrinayna anigiyo sawjkayga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii markii la gaaray sawjkayga wuu seexday. Salaadii subax markaa tukanay wuu seexday sawjkayga.
Hurdadii ayuu wuxuu ku laabtay markuu macnihii seexdayna salaad subax kadibna wuxuu ku riyooday abeeso ayuu ku riyooday, bay tiri gabadha. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala sixir buu ahaa, sixirkii wuu ka saaray. Maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaali, waa nimco cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga, nolosheenan aan ku dabaqno, wardigeenan aan ku darsano. Maalinta jimcadaana wax nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Salligayga badiya, waa laysoo bandhigayaa." Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Ruuxdeeda laygu soo celinayaa." Ee malaa'igtana waxay iisoo sheegay, malab Ilaahay subxana watacaala ii wakiilan wuxuu iisoo sheegayaa qofka isalaamay ummadeyda ka mid ah. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaata kaa radinaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Adigana waxay kuu tahay wanaag iyo khayr Nabi Maxamed inuu salaanta kaa radiyo. Waaridkaana waa la sheegaya oo nabigu waxaa lagu dhahayaa: "Hebel hebel baa ku salaamay rasuulka Ilaah." Baarinimo ayay u tahay iyagana. Maasha Allah, walaalaha qaaligaan ka faa'iidaysano oo in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan salaano. Maalinta jimcadaan aan si gooni ah nabiga calayhi salaatu wasalaam u badina saligiisa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isagana dhahaya: "Badiya maalinta jimcada saligayga, waa laysoo bandhigayaaye." Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, aan dadaalno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshaada Ilaahay ku bedelaya, farxado badan ba Ilaahay kugu siinaya, murugada Ilaahay subxaana watacaala kaaga saaraya, riyooyinkaagu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumaynaya. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, nafteyda naftiina ku boorinaya inaan ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.